Qaaliga, kusoo dhawaada Amal Daacad Channel. Asxaabteyda qaaliga, waxaan rabnaa in aan idin tuso sida aan iskugu diyaarinay Ramadaanka, Ramadaanul Kariim, meel walbo adduunka ka joogtaan. Insha Allah waan idin wadaagi doonaa iyo meesha aan kasoo gada insha Allah. Hadarta waxa ugu horeeya waxay tahay, waxa waaye bacda ayaa yaqaano Gurbile. Waxaa kasoo gaday Maska Abtidoon. Waxaa waaye midka loogu talagalay kan sokorta lagu shubanaa, kan waxaa waaye caleenta, caleenta waaye. Waa idin tusaa insha Allah. Saan waaye, okay, saddex xaba waaye, saan isku leeyihiin, ujeedin? Saddexdaas xaba waaye, saan isku leeyihiin, ujeedin? Saan waaye. Okay, insha Allah. Waxaa kaloo aan kasoo iibsaday kuwaan, meel dhig. Waxaa kaloo kasoo iibsaday kuwaan, waa ujeedin, set waaye. Isadkan ayaa soo qaatay oo baharaadka waxyaalahaas aan ku shubanaya. Geedaha lagu xirxiraa, hadhow anaa ku xirxiranaa, ma fahantiin? Hadeertaan tusaale leh waaye, geedahaasaa lagu xirxiraa, ayagana miiska dhigi doonaa insha Allah. Intaan ayaa kasoo iibsaday walaasheena Maska Abtidoon iyo alaabo kaloo qurux badan ayaa yaalo. Cid alaale cidii u baahane, please yaa lagaa dhamaysani, ha lagu yaaca, ma fahantiin? Wallaahi alaab waxaa arkaysaan kula, subxaan Allah, si u qurux badan haddaa aragtiin waa yaabisiin. Gurbile magacaas qofka u bixiyey waxaa waa magac jiroo bixiyey kow dheh. Markaasaa waxaa kaloo idinla wadaagaa sidoo kale taawada non-stick waaye, daboolkaasay leedahay, waxna waa ku duwan kartaa, maxay ahayd, sidoo kale wax waa ku karsan kartaa, wax walba aad jeceshaa ku subsan kartaa. Non-stick waaye, wax kuguma dhegaayo. Okay, waa kaasaa ayadii daboolkeeda ayadoo waaye. Taawadaasna waa u baahnaa because waxaa fiican mar walbo waxyaalaha aad u baahan tahay leh in aad soo iibsatid maaha. Intaasaa u baahnaa. Haddana waa kana waxaa waaye pressure cooker waaye. Geedan waxaa usoo gata waxay tahay shurbada hilibka, 5 daqiiqo kaaga dhigaa. Waa kaasa, waa alaabadii aan ugu talagalay Ramadaanka inaan isticmaalno. Waa kaasa, anoo isticmaalayo video insha Allah waan idinkaga soo duubi doonaa. Waa kaasa, ujeedin, waa la xirxiri doonaa insha Allah. Noocaas ayaa soo qaatay. Kale geedkan waa ujeediin, qof walba soo rabo isticmaali karaa, ma fahanteen? Hal shay ma ahan. Waa kaasaa, alwaaxaas waaye. Inta waxaa ku jiro bakeeriyaasha ku jiro, hadaartid macmacaan ku shuban kartaa oo kastarka iyo waxyaalahaas. Sidoo kalena maxay ahayd ketchupka iyo waxyaalaha kale lagu cunaayo miiska ayaa sharaxaad ahaan u saaran. Waa kana asxaabteeda qaaliga ah. Kanna waxaa waaye, waxaa maxay ahayd oo ayadan waxaa u isticmaalaa macmacaanka, ketchupka iyo maxay ahayd oo adig waxa aa aragtid, ma fahanteen? Miiska ayaa saas u saaranaysaa, wax uu diidaayo malahan, saas ayaa u saaranaysaa miiska insha Allah. Sidoo kale waxaa noogu xiga waxay tahay geedahan, waa geedaha cabitaanka waaye, bakeeriyaashan ayagana waa kaasa, kuwan waaye. Soo marka ayagana waxaa u baahnaa lix xaba u baahnaa, soo gatay, laano qofka waxaa fiican wax uu markaas u baahan yahay inuu iska soo gataa fiican, ma fahanteen? Iyo garaafahaas dhalada ah, garaafo dhalo waaye oo maasha Allah xajmigeeda aad ay u culus tahay. Soo garaafyaal kale way jiraan, laakiin waa kala fudud yahay. Kana waxaa ku jiro waxaa waaye Waxaa ku jiro baaquuligaas oo weyn waaye, ayadana waa u baahnaa. Soo marka insha Allah isla socod wanaagsan, asxaabteeda qaaliga ah. Please channel subscribe, like, share, comment. Sidoo kale maxay ahayd ayadana meeshan waxaan ku haysanaa, waa ujeedimaano, sedka macmacaanka waaye. Waa kaasaa, noocan waaye. Waa ujeediin adiga, waa maxay ahayd, waa kaasaa noocan. Xabad anaa meeshaan geliyey because sedkeeda waa kana ayadana. Waa kaasaa sedkeeda, waa kaasaa ayadana. Lix xab waa isku jirkooda, lix xabaa kasoo dhigtay, ma fahanteen? Soo marka ayagana waa kana. Thank you, asxaabteeda qaaliga ah, soo dhawaada. Waa kaasaa. Insha Allah kana waxaa waaye waa set oo maxaa la dhahaye oo qaxwada loogu talagalay, ma fahantay? Enjoy life aa qoran. Ayadan waa kana, waa ujeediin, saana iskugu wadataa. Kan waa kii timirta waaye. Waa kaasaa, kii timirta ay wadataa. Waa kaasaa, saan ayay u subsan tahay iyo koobkabkaas ayay wadataa. Miiskaas saan u saareysaa. Insha Allah waa idin tusaaso bacda. Yes, waa kaasaa. Yaa waxaa waaye qaxwo, kafee, whatever you like ah ku cuneysaa. Sidoo kalena gurigaana ujeediyo quruxda badan ay wadataa, ma fahanteen? Waa kaasaa ayada iyo daboolkeeda timirta waaye, macjug saa ugu riddaa. Siidana waxaa dhex dhigaysaa meesha iyo koobkeeda. Soo asxaabteeda qaaliga ah, tan ayadana waa set oo maxay ahayd oo maxaa la dhahay taabe ah, waa non stick waaye. Ayadana sidoo kale waa u baahnaa. Asxaabteeda qaaliga ah, sidoo kale waxaa waaye sedka ayadana maxay ahayd waa digsiyaal waaye. Ayadana sidoo kale waa u baahnaa. Soo marka qaaraba ka isticmaalabo, ani noocaana igu soo aaday. Kalarka aa qaatay waxaa waaye, kalarka aa qaatay waxaa waaye noocan waaye, noocan waaye kalarka aa qaatay. Kana igu soo aaday, ma fahanteen? Discount aan ku helay, that's why aan marka waan anoo u baahan iyo discountkii isku soo aaday, saas awgeed aa u gatay. Anoo wax ku keliya waa idiin soo geliyey. Waa kaasaa, siyaashan waaye, kuwana noocyadan waaye, ayagoo waaweyn iyo ayagoo yaryar waaye. Soo marka insha Allah waan aragteen. Sidoo kale saxanka waxaa lahaayay geedaa mujadiin, ayadana waxa aan kusoo bilaa insha Allah waa arki doontiin. Waxaa waaye baking plate laa saxanka wax lagu duwanaayo, ma fahanteen? Waxna waa kululeysan kartaa inta degree loogu talagalina, insha Allah waa arkeena. Sidoo kale waxaa u baahnaa geedkana u baahnaa oo wax lagu jarjarayo. Waxaa kaloo u baahnaa geedaha gacmankaas waaye, saa ayay isku leeyihiin. Saan waaye. Horta kala qaadaysaa haddaa rabtidna, labadaasaa meel iskugu dhiganaysaa. Labadaanne ayagana waa kaas. Waa ujeediin mahano, sidaa ujeediin sawirkana Waa kaas. Marka ayaga kuwaan waa u baahnaa. Soo asxaabteeda qaaligaa, soo dhawaada. Alaabta Ramadaanka u baahnaa ahaa. Sidoo kale waxaa ka mid ahaa geedkan. Ayadan waxaa lagu subtaa filfisha, maxaa la dhahaa, waxyaalaha baharaadka u baahan tahay. So ayagana waa kaasa. Ayagana kuwaan waa u baahnaa. Saddexdaas xabaa kasoo gatay iyo midka kuwa oo nasraacto ayagana aan kasoo gatay. So isla socod wanaagsan, insha Allah. So marka asxaabteeda qaaliga ah, waxaa waa qof walba horta, dad qaar waxaa jira oo wax walba yani iska suubsan leh oo suubsanaya, laakiin wax walba waxaa fiican inaad qorsho aa ku suubsatid banaan. Yaa yaqaana kan? Waa midka oo maxaa la dhahaa kalaamudada oo lagu suubinayo waaye. Ayadan aada ugu baahnaa. Sidoo kale kan waxaa waaye geedkan decor waaye. Asna saxankaas soo wataa. Waa kaas asxaabteeda qaaliga ah, waa ujeediin sidaas ayuu u qurux badan yahay. Kanna waxaa waaye uunsiga ama waxaa ku ridanaysaa dhuxusha. Intan waxaa waaye uunsigaaga ayaa ku shidanaysaa. Ramadaanul kariim, waa ujeediin. Intan waxaa ku haysanaa waxay tahay waa candle light waaye, waa shumac oo maxaa la dhahaa dhagaxa ah. Waa kana shumacyadii. Kuwaan dhagaxaan waa dhagaxaan. Ayadana kaas geedahan ayagana u baahnaa, labadaas xabaa kasoo gatay. Wax kale uma baahnin, ma fahanteen?